Asalaamu calaykum saaxiibayaal. Isbarta maxaa ka cusub? Dhaawacay siibas haatan ee naadiga Arsenal, inkastoo tolof xidiga Jurrien Timber soo laabtay. Barki maxaa ka cusub? Man maxaa ka cusub? Walaa Man City walaa Liverpool. War saaxiibayaal, YouTube sano saara, like-ta niloobina ilaa share-ta. Xoogaa asxaaba waxay dhahaan Cali markaa dhaysid like-ta iyo share-ta iyo subscribe-ta maxaa saa ule gacanta fahma ku dara waaye, ku dara subscribe saar waaye, oo like-ta ku dar waaye, oo share dheh waaye, kumatina kasii bixi waayaba. Arsenal in maanta lagu dhaho Arsenal tababar ma qaadanin Saliba walaa Martin Odegaard walaa Bukayo Saka, imtixaan cusub waaye. Horyaalkii oo dhammaad sii maraayo aan leeyahay maantay tababar ma qaadanin xidigahaasi oo xitaa waxay qaateen tababar yariisa. Horta Arsenal caawa ma ciyaareyso, habedeed ma ciyaareyso, habeen kusii ma ciyaareyso, kan kusii xiga waayaba. Balse hadda waxaa leeyahaaba maantay ma soo xaadirin oo waxaa lama qaadanayaba tababarkii buuxa Arsenal, kabtanka Arsenal Martin Odegaard oo dhaawac xoole ah. Arsenal dhaawac seasonkan haddii la dhaho yaa waayo qofka dhaawac ragaadiyey, qofka dhaawac ka ciyaari waayey, midka xitaa intii mar la keenay lasii baxshay, Odegaard waaye. Bukayo dhaawac uu ku ciyaarayay kulankii Atletico oo waa ogeen, xitaa isbuucan dhaawac ku ciyaarayaba. Saliibihii la dhahayaba fit waaye, tamaam waaye, alaa maanta zero galaba ma qaadanin tobanadii Arsenal xidigaha Saliiba iyo Martin Odegaard iyo Bukayo, laakiin waxay qaateen tababar yariisa ay ku qaateen gudaha xerada gudaheedaba. Marka laakiin waxaa soo laabtay maanta oo tababarka qayb ka ahaa Jurrien Timber. Ani maxaa dhahay? Murqo kuuskaas waa loo xiisay. War horyaalka xilli hore Arsenal qaadi lahaydba, xilligaa lama soo gaari lahaynba. Ben White aa luuqa soo galay, Ben Whitekii aa si dhaacumay, inkastoo saakin hataa arkayay Ben White laa xitaa qalin uu kuma dadaaliya. Hadda waxa leeyahay xidiga Timber waa fit waaye, Calafiori fit waaye oo tamaam waaye, balse hadda Saliiba iyo Martin Odegaard iyo Bukayo waaye. Horta Michael wuu hadlayaa kul isbuucaanba, laakiin caawa waxaa leeyahaaba waa la wada waaye, jab waaye, xanuun waaye, horyaalkii last waaye, laba kulana dhiman oo Burnley in adig Palace. Haddii marka lagu dhaho saddexdan a isbuuca la weynayaa, Burnley iska dhaafe, xitaa Derby County a Arsenal qaban kartaba. Maxaa yeelay waa raggii Arsenal daafici birta ahaa, dhaqaajiyaashii iyo garbihii waayaba. Inkastoo leeyahaaba Arsenal Timber ama fit aba oo leeyahay isbuucan wuu ciyaari karaaba. Haddaan sii wadno Arsenal, David Raya yarkan rikoor wuxuu u socdaa aan caadi ahaynba. Waa rikoor la dhigay 95-tii, 96-dii uu dhigay Peter Schmeichelba, laakiin waxay ku xiran tahay inuu isbuucan qaato clean sheet. Waxaa leeyahay wuxuu la siman karaa rikoorkii uu dhigay Peter Schmeichelba. Hana iloobin, wuxuu noqon karaa xitaa kii ugu horreeyey ee saddex season qaato kab dahabka, gloveska dahabka. Raya waaye. Hadda waxaa leeyahaba wuxuu u jiraa hal clean sheet inuu barbareeyo rikoorkii uu sameeyey goolhayihii hore nadiga Manchester Peter Schmeichelba oo hadda afalqeeye. Still waxaa leeyahay xitaa irka wuxuu noqon karaaba xidigii ugu horreeyey ama goalkeeperkii ugu Spanisha ama xitaa wadda kalaa oo saddex quraaba waxaan qaatay clean sheet, waxaa qaatay clean sheet ku darsaday clean sheet. Maantay waxaa soo saaray xidiga u tartamaayo xidiga bisha Mexica, xidig u fiican waayaba. Inta waxaa ku jiro Bruno Omana, Gabriel oo Arsenal, Gibbs White oo Nottingham Forest, Haaland oo nadiga Man City, Raya oo Arsenal eh, Rice oo Arsenal eh, Semenyo oo City, Igor Thiago oo Brentford. Micnaha waa xidiga la dhahayo yaa noqon doono player of the season, micnaha xidiga ugu fiican seasonka. Haddii baashaan ishan steenin, Rice waay, Declan Rice waay. Ninka 22 sane ka bacdi la dhahay Arsenal mashiinkeeda oo dhaawacamin seasonka la bilowday la dhammaysanooyo, Rice waay. Inkastoo leeyahayna Bruno waa mid kale oo u soo rikoor inuu bartay rikoordii sameeyeen Thierry Henry uu sameeyey, Kevin De Bruyne ba 20 caawin ninka waa gaaraya. Bruno shaki ku jiraba. Xitaa hadda waxaa leeyahay macalinka bisha, macalinka sanadka waxaa u sharaxan kan Brentford, Mikel Arteta, Michael Carrick, Pep Guardiola Iyo ka Bournemouth iyo kan Sunderlandba. Macnaheedu waxay yihiin macalimiinta u sharaxan seasonka. Yaa noqon doono macalinka ugu fiican xil ciyaareedka? Pep baasha ka qaadanayay maraa waxaa kasoo dhexgalay Jurgen Klopp Ilkacaag, maraa kasoo dhexgalay Enzo Maresca. Hadda waxaa leeyahaba raggaana waxay yihiin lixda macalin, laakiin meeshan waxaana ku jirin Liverpool, waxaana ku jirin Spurs. Liverpool macalinkeeda asaaba guuldaro la siinaayaba, guuldarooyin aa la siinaayey. Chelsea meeshan shaqan ku lahaaba. Chelsea iyo Chelsea maxayba joogaysaa? Chelsea ayagaaba bedeshay Enzo Maresca, kadib magacaabeen Rosenior, hadda sii magacaabeen ama kuskusba. Marka lixdan waxay yihiin lixda macalin ee u sharax Cityka macalinka u fiicanba. Eberechi Eze ayaa noqon doono haddii Arsenal Burnley garaacdo, Crystal Palacena garaacdo, wuxuu ku qaadi karaa garoonkii kusoo shaabaxay 10-10gii EPL-ka. Hana iloobina, wuxuu ku cayaarayay kulankiisa ugu horreeyey ee Palace ama City ugu horreeyey ahaa 10-10gii. Yarka waxaa lagu bartay Asojo Palace. Hana iloobina, yarkaa ninkii soo saaray oo arkay oo garoonku ami wuxuu ahaa Patrick Vieira, xidgol Arsenal, waa macalinka Palace, asaguu ahaa ninkii soo saaray Eberechi Eze. Hadda waxaa laga yaabaa Eberechi Eze, waxaa laga yaabaa meeshuu ka soo bilaabay waayaha ciyaareed ayuu kula dabaldegi doonaa Premier Leagueisaba. Waxaana jirta dhacday ahayd Margi ayaa imaaday nadigii Man City, Ace ayaa ka hor imaaday Arsenal. Labadooda yaa noqon doono mid qad EPL-ka? Hadda wax qad ku saaran Eberechi Eze, wuxuuna ku qaadi karaa, ugu dabaaldegi karaa garoonkii uu ku tashabaxay isla Eberechi Eze-ba. Dhinaca kaleeto, horyaalka Premier League iyo Arsenal, horyaalka Premier League ee nadiga Man City, waxaa la yucal maxaa ka wadaa? Waxaa dhowsaa horyaalka Premier League ee Arsenal, horyaalka Premier League ee Man City. Waa kuu sheega sababtoo ah afar horyaal aan u kala baxay. Bundesligaha Bayern qaaday xalay, waxay qaaday Ligue, waxaa qaaday naadiga PSG, hore baa wuxuu qaaday La Ligaha eeba ku dul qaaday naadiga Madridba, Serie A-ga Inter Milan. Weli Premier League waa taagan yahay, weli Premier League waa mid taagan. Laakiin hadda waxaa leeyahaba Arsenal waxay tahay mid wax kasta uga fiican seasonka sida loo soo bilaabo ilaa hadda naadiga Man City. Haddii la fiiriyo, Arsenal leeyahaba waxay tahay koox uga fiican goolas kubadaha geeslaabyada in gool lagu helo. Arsenal waxay tahay the number one. Arsenal waxay tahay koox uga fiican in qaybta hore gool la dhaliyo laguna adkaado. Waxay uga fiican tahay naadiga Man City. In Arsenal iyo Man City midkood gool lagu yeesho oo layaa soo bareejey karo, waxaa uga fiican naadiga Arsenal. In la yidhaahdo inta xilli ee inta waqti lasoo hayay 230 maalmood horaaka waxayse naadiga Arsenal, City keliya waxayse 9 maalin. Marka waxaa la yaabaa wax walba, waxa la yaaba City waa looga fiican yahay seasonkan Premier League, waana miduu ku dhahay Rooney seasonkan Premier Leaguean Arsenal waa saakin. Muxuu dhahayba Arsenal ayaa qaadi karto Premier Leaguean? Muxuu dhahay isbuuc? Muxuu dhahayba Rio Ferdinand? Arsenal waxay noqonaysaa kooxda qaata Premier League. Waan ogahay ma ku faraxsani anoo maana, laakiin waa inay ku farxaan ayna aaminaan Liverpool, City walaa Manchester walaa Chelsea ay arkaan gaana soo qaadayso horaanka Premier League. In marka hadda lagu dhaho afar horyaal oo waaweyn waa lagu kala baxay, Jarmalka oo Bayern, Ligue 1-ka oo PSG, La Liga oo Barcelona ah, Serie A-ga oo Inter Milan, balse weli waxaa dhiman ka Premier League. Kanna waxaa leeyahay hadda Arsenal waxay tahay kooxda uga fiican wax kasta sida loo sabla Premier Leaguean nadiga Man City. Balse labadaa kulan Arteta, haddii kulanka Bournemouth iyo nadiga Man City oo Man City laga badiyo, Arsenal waxay tagaysaa garoonka nadiga Crystal Palace, waxay tagaysaa ayadoo hansay Premier League. Hadday sidii soo adkaato, waa inay Arsenal adkaataa kulanka Burnley. Kadib waxaa aadi doonaa final day isbuuca City ay Arsenal ku dhacaysaba. Marka haddii City adkaato, waa inay Arsenal adkaataa kulanka Burnley. Kadib waxaa aadayaa final day oo waa kala bax, waana kulanka lagu sii go'aamin doono Premier League. Waa kulan xitaa la wada ciyaari karo hal maalin. Beri dhammaantiis waxaa la ciyaaraa hal maalin, hal waqti iyo hal saacba. Marka haddii laakiin isbuuca kulanka hore oo Man City la dilo ama la hakiyo, Arsenal ayagoo cayaan leeyihiinba waxaa nahay champions. Waa suge, waa suge.
Arsenal oo ku dhehayso ugu dambeyn waxa Champions waa sugaysaa. Waxaa soo hadasho, waxaa war soo wado, waxaa soo qayliso, waxaa dhahdo ma aaminaaye, waxaa dhahdo Arsenal Arsenal waaye aad dhahdo, waxay ku leeyihiinba waa laqaysaa, waana aaminaysaa inaan noqonayno the Championska. Dhinac kaleeto, suuqa Barca, warkan waa soo lalaabanayaa. Bishan bilaawgeed dhahay Barca waxay calaamaystay Joao Pedro. Still hadda waxaa leeyahay Barca waxayba bixinaysaa 70 milyan, balse waa haddii ku hogobaan Alvarez. Barca waxaa lambar kow ah Alvarez. Haddii Barcelona Alvarez weyso, dooqeed waxa wuxuu ahaan doonaa Joao Pedro oo Chelsea, balse waxaa ku lamaasan naadiga PSG. Still waxaa leeyahay Barca waxay la wareegaysaa qiimo gaarayo 70 milyan, laakiin PSG aa dhehaysa xitaa haddaa dhataa 100 waa dhiibaynaa. PSG na waxay ku jirtaa Alvarez, waxayna dabcan ugu jirtaa Joao Pedro, laakiin waxaa leeyahay Barca ayaa hadda laga yaabaa wuxuu yahay laga yaabaa bartilmaameedka labaad haddii ku hugoobaan Alvarez. Micnaha haddii Alvarez la waayo, Barca waxaa plan B u ah Joao Pedro, waxaa plan C u ah Osimhen, waxaa ku sii xigi karo Harry Kane. Macnaha Barca waa kala faatixaysteen, waa kala dhamaadeen arrinkooda. Kaas maanu iska aadooyaa, Sacuudiga laga doonooyaa, America aado, waa dhamaaday kaas. Arninka Barcelona iyo Barca waa kala faatixaysteen. Still hadda waxa leeyahabaa kan wuxuu yahay dooqooda labaad haddii lacalla ku hungowaan Alvarez, waana Barca hadda ku dheesaba 70 ku bixinaaba Joao Pedroba. Dhinac kaleeto, Man iyo Carrick waxaa leeyahabaa hadda wada hadaladii waa bilowdeen oo qorshaha cusub aa leeyahaaba uu ku sii ahaanayo macalinka cusub ee xagaaga. Shalay maxaa dhahay? Ninkan wuu sii joogayaa Manchester, waxaa la sii karaa hal sano ama 2 sano oo dheeriya. Haddana waxaa leeyahaaba waxaa bilowday wada hadal oo ku aadan in Michael Carrick loo sii qorsheeyo, laga sii hadlo sidii loogu kordhin lahaa. Hadda amaha waay, hadda micnaha waxaa waaye kumeelgaar waaye, laakiin markuu loo dhaho macalin noqonaysaa, madax heshiis imaanayo, meeqa isiinaysiin, gunooyinkayga, kooxda see u ahaanaya, nidaamkeeda iiga warama, heshiiskii hore xaashi waaye, jeejeexa kan noogu qora computer. Micnaha waxaa laga yaabaa wada hadalaa bilowday u dhexeeyo Michael Carrick Manchester oo ku aadan inuu sii ahaado macalinka cusub, laakiin wuxuu leeyahay weli waxaa laga yaabaa ma lagu heshiinin, weli waxaa socdo wada hadaladii. Waxaa macquul isbuucan in soo gabeeyo oo la Manchester macalinkeeda rasmiga xagaaga dambe official waaye Michael Carrick ba. Waana Manchester maantay soo saartay funac cusubba ay ku leeyihiinba naga siyeer xagaa bilaabanayo kulamada gurigeenna waa funaanadeenaba, funaanado qoorooyina oo qurqurux badan oo lagu ciyaarayay taatiikii 14kii ku Manchester ciyaartayba isbixiyeenba. Waxaa soo celinaaba waxyaab haddaaba ja kusoo laabanay, waa inaan soo celinaa wixii lagu yaqaanay, funaanadii caanka ku hayn oo Champions League. Marka maan iyo macalinkeeda, maan iyo funaanad cusub isdambe arki doonaaba. Dhinac kaleeto, Slot wuxuu leeyahaba waxaa shaki iiga jirin inaan sii ahaanayo xagaaga dambe macalin Liverpoolba. Ninkan waxaa waa tii aan soo qaadanay, haddaad Liverpool usoo bixiso Champions League waa sii joogaysaa, xitaa waxaa lagu darayaa laba ciyaarto Liverpool. Hadda wuxuu leeyahaba inaan sii ahaanayo macalinka Liverpool xagaaga dambe, shaki miiga jiraba. Waa ninka dhahaa xitaa xagaaga bilaaban doono iska dhaafa 19 guur guldaro qaadanaya, xitaa ma qaadan doono saddex guuldaro. Micnaha xagaaga hore waxay ahaayeen Champions qaatay afar guuldaro. Liverpool lagu leeyahaaba xagaagii hore oo dhan waxaa laga badiyey afar kulan, kanna 19 kulan aa laga Liverpool waa kala baadiyoobeen. Marmara iska kaa raacaysa guuldarooyinka lagugu wadayaa, lagu dilaalay bis xagaagii hore oo dhan Liverpool. You can imagine markay hore ka qaadeen, waxaa lagu dhahay xagaagii hore oo dhan isku geentooda, walaa Champions Leagueooda, walaa FA Cupka, walaa Carabao Cupka, walaa EPL, waxaa laga badiyey keliya four game bis. Haddana 19 kulan waxay noqotay kooxda xitaa kooxaha markii la xitaa inta kulan laga badiyey laa cadda wala xisaab ahaynba. Laakiin wuxuu yaaba waa sii joogayaa macallin Liverpool, sii ahaan doonaa xagaaga dambe, isku diyaariya nidaam cusub, xitaa ma yeeli doono saddex guuldaro. Still ninkaa luuqa waxaa ku jiro Alonso, wuxuu kula sharaxan yahay nadiga blue. Horta Alonso xagaaga bilaaban doono waa ku arkaysaa Premier League, ama ha qabto Liverpool ama ha qabto Chelsea, laakiin ninka waxa la yaaba haddaa u soo baxdo Champions League kifaaya waay.
Xitaa waxaa lagu darayaa laba ciyaartooy, saddex ciyaartooy waayaba lowlaa ay dhici mayso bacdii madoobeeda banaanka kugu taalo. Kadibna Alonso waayaba, Alonso baa garan haystaa. Leverkusen lagu qaaday ha unbeaten hal season oo dhan. War xitaa Bayern sameyn adiga Jarmalka xitaa Bayern sameynba. Insha Allah inta video gabinayaa wixii sport ka yimaado waa inoo insha Allah birta dulaalaado.